Niyajab way keenaysaa oo bini aadan baan ugu dambeyn nahay. Markaan aragno gabar dhalinyaro ah oo iskuul ka timid, ardayad ah, in xabad la isaga furay, iska dhimatay, yani waxay odhan jireen biduun ay thaman, yani wax qiim, yani wax waa xanuun badan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, Ramadaan mubaarak. Da-da 18 jir, 20, 25 iyo intii u dhowba waxaa la dhahaa waa marxalada dhalinyarinimada. Waa marxalad aada u muhiima oo baniaadanka soo marto. Qofka baniaadanka wuxuu rabaa inuu sameeyo isbedel, inuu lahaado awood, inuu daayo ama inuu reebo raad. Laakiin waxaa laga yaabaa bulshadaha ay la nool yihiin inay u arkeen inay tahay marxalad muhiima iyo marxalad fursad inay tahay, iyo u arkaan inay tahay marxalad boodbood badan, wareer badan, mushkilaad badan. Haddaba bulshada Soomaaliyeed qaabkee u aragtaa inuu qofka dhalinyarada dhexda ku nool bulsho Soomaaliyeed guul inuu gaaro ma sahlan tahay? Su-aalahaas iyo su-aalo kale waxaan jeclaysana maanta inuu nala joogo qof dhalinyaro aan dhihi karno guul fiicana, maasha Allah, gaaray, wax badana asleyna wuu naga sheeg, yani nala wadaagi karaa. Waxaa nala jooga maanta Ustaad Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, waa guddoomiyaha bulshada rayidka Puntland. Wuxuu maamula ama hoostiis waxaa imaato wax ka badan 115 urur oo isku jiraan ururaha dhalinyarada, haweenka, miidiyaha iyo kuwo kale oo aada u badan. Ustaad Raxmaan wuxuu ka mid ahaa asaasiyaasha oo marka horey ururaha dhalinyarada, waa social activist, welina wuu ku jiraa. Ustaad Raxmaan, marka hore soo dhawo.
Doctor Faadumo, waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay barnaamijka qiimaha leh inaad caawa igu casuunto, weliba aad ka hadlaysid mowduuc aada muhiim u ah.
Ustaad Raxmaan, yani wareysigan waxaa u qorsheynay 8 bilood ka hor inaan sameyno, mar adiga maqan iyo mar aniga la heli waayey. Hadda maanta waxaan ku faraxsanahay bil Ramadaan inaan mowduucan naloo imaatay oo dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed wax badan u faa'iidna insha Allah. Soo dhawo, Ustaad Raxmaan. Ustaad Raxmaan, haddaan ku bilowbo su-aasha, horta marka hore bulshada Soomaaliyeed ma ku soo dhaweysay?
Runtii weli waxaan isleeyahay wixii aad higsanaysay ama aad isleedahay waad qaban kartaa in badan oo kamida ma qaban. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan aanan qaban oo aan wax yar qabtay, bulshadeeduna weli ay u baahan tahay in layska kaashado sidii loogu adeegi lahaa, dhibaatooyin badan oo bulshadeenna ay la nooshahay looga qaadi lahaa. Runtii bulshada way soo dhaweysay saan aaminsanahay, bulsho aada u qiimo badan, aada u wanaagsan, duruufo badan oo kala duwan la nool, oo aan aaminsanahay haddii bulshada Soomaaliyeed iyo Soomaaliyaba guud ahaan ay ka mid ahaan lahayd wadamada horumaray ama duruufaha nolol kala duwan ay horumarsan yihiin, wax soo saarka hadda aan sameeyey ka badan baan sii samayn lahaa. Laakiin intii ay awooday runtii inay ay igu kaalmayso inaan ku dhex shaqeeyo, inay igu sharafto, ogolaato inaan u shaqeeyo aniga iyo dad badan oo adigu aad ka mid tahay. Marka waxaan qabaa mujtamaca Soomaaliyeed waa mujtamac deeqsi ah, isgacan qabta. Haddii aniga aan bulshadeeda aysan i gacan qaban lahayn, qaraabadeeda anoo ka bilaabaya, ehelkeyga, xaafadda, deriskeyga, bulshada aan ka dhex noolahay, dowladeyda, intaba fursad aysan igu siiseen oo xataa laga yaabo khaladaad badan oo aan sameeyey ay igu dulqaateen. Marka waxaan qabaa in ay fursad fiican i siisay. Waa laga yaabaa in mararka qaarkood la yidhaahdo mujtamacaadka soo koraya ama Africa oo kale, qofka hadduu ku fashilmo looma cudur daaro oo waa uu sii niyad jabaa, halka meelaha iyo bulshooyinka horumaray qofka intaasoo jeer marka uu dhaco haddana la dhiirigeliyo oo gacanta lasoo qabto. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay fursad fiican bay dhalinyaradu leeyihiin inay bulshadoodan u shaqeeyaan, bulshaduna ay fursad siiso, laakiin bulshadana dareen lagu abuuray inay dhalinyarada fursad siiso.
Waxaan dareemaynaa, ustaad, jawaabtaada inay tahay wax yar jawaab diblomaasi ah. Codka dhalinyarada haddaa dhegeysano, Waxaa ka dareemaynaa ama waxaan ka taabanaynaa cabasho badan ina soo dhaweysigaas badan inay helin. Ma dhihi karnaa codkaas waa cod xaqiiqoo jiro, ama waxaan dhihaynaa waa waxay ayaga samaysteenoo waaqac ma aha?
Hadalkayga hore oo ku jirtay, bulshadeenna waxaan eedeyn karnaa marka duruufaha nololeed ay ku jirto aysan ku jiri lahayn, oo cudurdaar bay leedahay. Marka maalin sanad kasta dowladnimada Soomaaliya lagu daro dowladda adduunka ugu musuq maasuq badan, ugu maamul xun, ugu faqrisan, dowladda markii la yidhaahdo isbeddelka cimilada iyo khatarta ka dhalan karta, التغير المناخي waxa la yidhaahdo ama climate change-ga, haddana ay tahay dowladaha ugu saameynta badan, aysan awood u lahayn iyo imkaaniyaad iyo awood ay isaga caabiso ama ay isaga ka gaashaamanto fatahaadaha, abaaraha, duruufaha kala duwan oo soo noqonaya, oo dhallinyaradana markaas ay qayb ka tahay waxaas. Macdu anigu waxaan isleeyahay kuma eedeyn kartid oo ma oran kartid allailehe qof dhallinyaraan ahay, bulshadeeda ima siinin taqdiirkii ama doorkii aan u baahnaa ima siinin. Waxay kalifaysaa marka ay saas noqoto aan dhaho bulshadeeda qadari ima siiso, inaan dhaho kuma dhex noolaan kartid, iska tahriib, badaha iska gal. Waa laga yaabaa dhalinyarada qaarkood inay saa u fakaraan, laakiin waa run bulshadeennu maadaama dibdhac badan uu ku jiro, jahli badan uu jiro, aysan fahansanayn macnaha qofka dhalinyarada ah, ilmaha yarka ah inuu mudan yahay in la ixtiraamo, la koolkooliyo, muxuu ahaayey, ilinta laga tirtiro, madaxa loo salaaxo. Aysan ilmaheenu waxa haysanin ama waxaa loo yaqaano kale ximaayada ama protectionka, dhowrista carruurta. Marka laga hadlayo, laga yaabo in markaan ka hadlo dhowrista carruurta ereygaas loo qaato erey ka yimid reer galbeedka, laakiin uu yahay asal ka mida usuushii Islaamka iyo bulshadeenna. Marka xataa miyiga la joogo ilmaha sida uu loo barbaarin jiray, inkastoo dee adayg uu ku barbaarayo iyo inuu geel raaco, ari raaco, uu ahaado qof adag, haddana wuxuu ahaa dee qofka Soomaaliga ahi qof oo mukaram ah, mucazaz ah, geesi ah. Fiiri geesinimada, deeqsinimada, aftahanimada xaggee ka timid haddaysan bulshada ka imaan, haddaysan hooyada ka imaan, haddaan marka hore lagu soo barbaarin? Waxaa Geeska Afrika nagula nool qabaa'il iyo qowmiyado waaweyn aan hadda magac dhabaynin oo dowladaha deriska qaar ka mid ah oo ku tilmaaman inay yihiin dad weak ah, daciif ah. Qaarkood muslimiin wey, laakiin qofka Soomaaliga marna laguma tilmaamin inuu daciif yahay, inuu weak yahay. Waa qof adag oo mukaram ah oo active ah oo meesha uu tago ka muuqdo. Maalan Soomaalidu markii ay qaxeen oo adduun weynaha ay galeen, waxay noqdeen bulshooyinka ugu saameynta badan markay noqoto haddii masaajid camili lahaayeen, ganacsiga, dumarkoodii active ahaa. Waad aragtay hadda yacni tusaalooyin badan oo fiican baa jira oo gabdho iyo rag siyaasadda kasoo muuqday ilaa meesha ugu sareeya senatorka Maraykanka gaaray, dowlado badan Afrika weli gaaray. Anu waxaan isleeyahay marka bulshadaani waa bulsho hadday fursad fiican heli lahayd soo saari lahayd dhalinyaro fiican. Ceebo badan bay leedahay bulshadeena, waa sax oo ah.
Ustaad Cabdiraxmaan, anoo jawaabtaada raacayo, bulshada aan ku dhex jirno ma tahay bulsho wacyigaas leh inay dhalinyarada gacan qabato, inay fursado u sameeyaan, inay fursado siiyaan? Waxyi noocaasa ma jiraa?
Dhalinyaro badan waxaa jirta runtii dadaashay oo iyagu dadaalay, wax isbaray, isa soo saaray, karti la timid, bulshada ka dhex muuqatay tusaale badan. Kuwana waxaa jira bulshadu ay fursad ay siisay. Dee bulshada markaan ka hadlayno, bulshadu waa institutions ama qabaa'il, jaamacado, iskuullo, aqoon-yahano, ganacsato, hooyo, intaasoo dhan isu tagtay bulsha noqonaysa. Marka anu waxaan isleeyahay wacyigaan rabnay oo adigu Faadumoy markaad ka hadlaysid oo meesha ugu dambeeya markuu hadalkaaga tooganayo oo ahaa wacyigaa aad rabtay oo aad ka hadlaysid oo ahayd bulshada inay yeelato, waa kula qarsana bulshada ma joogto, oo ah dhalinyarada dayaca badan oo haysta in laga qabto, la dhiirigeliyo. Laakiin haddana dee markii laga hadlayo dadaalada gaar ahaaneed ee shakhsiga ah ee qofeed, marka laga hadlayo, fursad badan baa jirta oo hooyadu ay siiso ilmaheeda.
Waa garanaysaa, anaa garanaya, maadaama aan bulshada ka dhex shaqeyno, hooyooyin badan oo caanaha gada oo iyagu intay dadaaleen oo ay mitideen soo saareen dhalinyaro iyo rag iyo gabdho fiifiican oo maanta bulshada hogaamiya. Waxaa jira aabbayaal dadaalay oo dhiiday oo kifaaxay oo awlaadooda soo saaray. Haddayse aabbaha usan sameeya ama hooyada aysan samayseen, ma soo baxdeen. Waxaa kaloo jirta dhalinyaro badan baan garanayaa oo waxay la soo bartay oo markii hore miyiga ka yimid oo waalidkood miyiga ay joogaan oo laakiin ay soo waxbareen dad iyaga yacni faamil qaraabo la ah gacan qabtay. Markaan ku leeyahay bulshadeena bulsho isgacan qabata, waana majority badan dhalinyaro badan oo hadda weliba dhalinyarada ugu activesan oo wax soo bartay oo noogu khatarsanaa annaga. Waa garanaya iskuulka fasalka iyaga waa isha waxa geli jiray dhalinyaro waxay ahayd miyiga intay ka yimaadeen ay dad ehel qaraabo la noolaa oo fursadda ay siiyeen. Marka soo lama oran karo marka bulshada fursadda siisay, bulshada fursadda siiyeen. Laakiin wacyiga guud marka laga hadlayo oo aan isku qaadayno marka average-ka ama mucadalka guud oo dhalinyarada ah, dayac xoog leh ka jira. Waxaan ka hadlaynaa markaan tusaalahaas ka hadlayo kale waa tusaalayaal dabcan dee qofeed, laakiin mujmalka iyo guud ahaan markaan ka hadlayo dhalinyarada ka hadlayno, runtii dayac badan baa jira iyo gaabis badan baa jira oo dhallinyaradeenna waxay la nooshahay mashaakil badan iyo problems badan bay la nooshahay oo fursadda waxbarashada ardayda inta iskuulka aada weli waa number aad u badan, inta da'da waxbarashada gaadhay oo aan aadin number aad u badan wey. Inta daroogada iyo dhibaatooyinka kala duwana bulshadeena ku dhacaysa la nool waa aad bay u badanta. Inta iyagu la nool duruufahaas kala duwan oo ka dhasha kuwa dabiiciga iyo kuwa kaloo dagaalada sokeeye ka dhashay way badan tahay. Kuwa la dilayo maalin walba oo kiisa badan baa la noolayn dhowaan dad dhalinyaro ah oo dadaalay, aqoon-yahan ah oo la dilay iyagoo meheladooda ku jira, wax badan lagu furay.
Inta hadda gudoomiyaha sheekooyin noocaas ma soo mareen?
Qisooyin badan baa dhacay inta aan noolayn oo inta aan hadda joognay, dhalinyaro badan oo runtii qaarkood han weyna oo islahaa bulshadiina wax u qabta, ka muuqda waalidkii iyo cid iyo dadkii wax idin soo barbaariyey oo abaalguda, oo laakiin aysan fursad aan la siinin oo laga yaabo xataa in la dilay ama dhib loo geystay. Dadkii dhibta u geystayna aysan mudan ciqaabta ay u baahnaayeen. Markaas waxay imaanaysaa marka in qofka dhalinyarada isweydiiyo, dhaho: limaada bulshadan aan ugu dhex noolahay, anigii dadaalay oo rafaadka laygu soo koriyey, haddii uu imaanayo mid inkaar qaba ah uu iska kay dilayo, uusan ogeyn qiimahan ku fadhiyo? Dhakhtar baan ahay, injineer baan ahay, waxaan ahay gabar waxa weeye gabdhaha iyo dumarkii carruurta anfici lahayd oo ama gynecologist ah ama dhakhtarada carruura ama dhakhtar indhaha. Maxay tahay qiimaha ugu fadhiyo marka haddii iska kay dilayaan? Waa sax, waa waxaasoo dhan way jiraan oo bulshadeenu dee wax badan bay u baahan tahay oo in qaanuunkii la adkeeyo, dowladnimadii la adkeeyo. Waxaasoo dhan ugu dambeyn waxay kusoo aruureysaa dowlad la'aanta Soomaalida haysata.
Ustaad Raxmaan, anaa ku weydiinayo, dhacdooyinka noocaana ma laga yaaba dhalinyarada inay ku abuurto niyad jab, ama waxaa leedahay waxaa laga yaaba inay ka qaadaanba adeeg iyo inay hore u socdaan?
Way isku jirtaa. Niyajab way keenaysaa oo bini aadam baan ugu dambeyn nahay. Markaan aragno gabar dhalinyaro ah oo iskuul ka timid, ardayad ah, in xabad la isaga furay, iska dhimatay, yani waxay odhan jireen biduun ay thaman, yani wax qiim, yani wax waa xanuun badan tahay. Marka aad aragto qof dembiile ah oo ay ahayd bulshada in laga qabto, inuu dad maxas ah iyo dad ay ahayd inay nolosha dadaal ay ku jireen iyo wanaag badan ay sameynayeen in lagu taqdiiriyo, lagu abaalgudo, in layska dilo, niyadjab bay keenaysaa oo weliba waxay keenaysaa traumay ka qaadayaan dhalinyaro badan, traumay ka qaadayaan. Laakiin haddana haddee noloshu waa giraangir, waa cajala, waa soconaysaa. Inkastoo aan ka xumahay inaan iraahdo, waxaad moodaa dhacdooyinka dhacaya inay dhacdaba dhacdada ka dambaysa ku ilowsiinayso tii hore, oo mid baad ogeyd inay dhacday adoo la yaaban baa waxaa dhacaya mid kale oo ka xanuun badan. Marka qofku la qabsanayaa. Marka waxaan noqonaynaa dad social problems la nool oo mar kasta dhacdooyin xanuuno badan arkayaan, way la qabsanayaan ilaa qofka caadi ay la noqoto. Mana ay ahan Marka si dhallinyaradeenna looga badbaadiyo taas, waa in runtii la xoojiyo bulshada dhexdeeda waxyaabaha fursadda u siin kara bulshada iyo dhallinyaradaba inay nolol karaama ku noolaadaan. Waa inuu qaanuunka sarreeyo, sharciga sarreeyo, dowladnimada la ilaaliyo, qofka dambiilaha la soo qabto, qofka dhallinyarada niyad jebinaya in laga hortago, dhallinyarada naftirkooda khataraha dhexdooda ka dhex imaan karta ama ka dhalata daroogada, ka dhalata acmaasha ama waxyaabaha qaraska xornimada ama cunfiga ka dhalanayo kale, waxaas oo dhan in laga ilaaliyo dhalinyarada, oo waxay u baahan tahay shaqo badan runtii oo kasoo bilaabanaysa guriga ilaa
Cabdiraxmaan, bulshada wax badan baa kasoo taaban, laakiin ma isleedahay dhalinyarada laftarkood ayay qeyb bay ka yihiin mushkilaadka maanta hortaagan, haddii tahay qaabkay u fakarayaan, haddii tahay qaabkay u dhaqmayaan?
Qayb weyn bay ka yihiin, qayb weyn bay ka yihiin. Waxaan rabnaa dhallinyaradeenna inay dee runtii ay ogaato bulshada qaybta ugu badan, 75% bulshada Soomaalida waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas waxaa la rabaa inay ay nolosha ay habayso, ay dadaasho, ka fogaato waxyaabaha malaayacniga ah, ka fogaato daroogada, ka fogaato waxa la yidhaahdo dibdhaca iyo takhallufka ama waxaa doonta ku sheeg oo tidhaahdaa haddii Alla ku idmahayo, inay yani qeyrkood ay ka haraan, ummadaha kale ka haraan. Waxaan saa u leeyahay, mararka qaarkood waxaad arkaysaa iyadoo qofka dhalinyarada ah uu fursad nolol abuuran karo, uu shaqaysan karo, inuu ka doorbidayo inuu waqtigiisa uu ku dhammaysto waxaan qiimo u lahayn ama micno u lahayn. Yani waxay dhahaan nolosha xaqiiqda dhabta ah. Markuu qofku ku mashquulo maanta o dhan daroogo, khamro, waxyaabo iska madadaalo ama entertainments oo aan qiimo noloshiisa u lahayn, marka uu intuu iska soo fadhiisto waqtigiisa ugu badan maqaaxiyo ku dhumiyo, uusan aqoonin inuu shaqaysto oo uu xirfad kasbado oo ama uu isagu wax tabcado. Tusaale fiican baa jiro dhalinyarada qaarkood oo runtii mudan in lagu ammaano, in qof dhalinyaro ah oo gobol kale intuu ka yimaado gobol u yimaado u shaqaysto oo uu maanta o dhan alaab wareejiyo, badeeca suuqa ku wareejiyo, dhidido oo uu wax tabcado. Qofkaas waxaad ka dareemaysaa rajo, mid qara jaraya, mid moos gadaya, mid maqaaxi ka shaqeynaya, waiter noqonaya. Waxaad dareemaysaa marka qofkaas dhalinyarada ahi oo noloshaas samaysanaya xayaa nolol baa ka dareemaysaa, halka laga yaabo qof wax bartay oo dhalinyaro ah inuu maqaaxi iska fadhiyo oo is leeyahay adiga waxaad tahay qof boos ah ama white collar waxay dhahaan, quality-gaaga waa cad yahay, ama beel hebel baa tahay, ama adigu waxaad tahay qof superior ah oo waxaad mudan tahay inaad noolaatid. At the end marka ugu dambeysa fashal uu ku dambeeyo. Ama dhallinyaradiina sida hadda majority-ga u badan yihiin, dhalinyaro badan in ay ku mashquulaan waxyaabaha baraha bulshada yaalla oo aad moodaysid inay hadda trends noqotay, dhalinyaro badan ay ku ibtilaysan tahay iyadoo aysan nolosha dhabta ahayn.
Haddaan firin laakiin dhinaca dhalinyarada oo dhan, telefoonka ku mashquulsan tihiin, waxaa ku mashquulsan tihiin caalama teknolojiya. Haddaa ayaga wareysano, waxaa laga yaaba inay dhahaan annaga dadka naga waaweyn waxay ku nool yihiin caalam kale, mana fahmaan. Marka social media waxaan ku dharjinaa baahida ina annaga la fahmo, inaan soo saarno talentkeena. Yani caalamkan aan ku dhex jirno waa caalam annagana aqbalsan, dadka naga weyn laakiin luqadii ku hadlayaan iyo qaabkay u fakarayaan waa qaab annaga mar hore lasoo dhaaf annaga fahmi karin. Taas ma la dhihi karaa?
Horta xaqiiqa waxaa ah dhalinyaradu khidaabkii ama wacyigii lagula hadli lahaa ma helaan. Kama helaan hay'adaha kala duwan oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, kama helaan culummada, kama helaan wax la yidhaahdo dowladda, dadka jiheeya. Waxaad moodaa, run waa qiraya taas, in gaab weyn uu u dhexeeyo waaqaca dhalinyarada ay ku nool yihiin iyo dadka runtii bulshada hogaamiya sida ay dhalinyarada ka rabaan. Dhalinyarada waxaan ka rabnaa in ay iyaga oo dee dabcan waaqaca aan ku jirno, teknolojiyadda casriga ah iyo isbeddelka nololeed ee jira, in haddana ay ugu dambeyn ay yihiin dad dhalinyaraha oo akhlaaqdoodii iyo qiyamkoodii iyo valueska bulshada aaminsan tahay ay haddana ku dhegan yihiin. Dabcan bulshooyinka caalamka way iswaafajiyaan, laakiin annaga Waxyaabaha ugu muhiimsan oo dhallinyaradeena dhibta u keenaya waxay tahay waa maqnaanshaha dowladnimada. Dowladda waa jiraan, laakiin anigu haddayna dowladaha jira isma lihi shaqadii ay adwaartii ay ahayd inay ficlan u gutaan bay gudanayaan. Weli wax badan baa qabyo ka ah bulshadeenuna. Marka maadaama aysan yacni wacyi guud uusan jirin iyo wacyiga iyo aqoonta iyo thaqaafada, maadaama aysan bulshadu kuna yani midaysnayn ama aysan meeshii la rabay ay soo gaarsiinayn, waxaa imaanaysa marka generation soo koraya iyaga inuu fajo u dhexeeyo. Laakiin cudurdaar uma noqonayso dhalinyarada inay dhahaan bulshada nama dhegaysanayse, wixii marka naga soo horbaxa oo aan ku aragno shaashadda yarta ah oo adduunka kale nooga imaanaya iska raacayna. Waa ugu dambeyn waxaa laga yaabaa qof inuu dhaho dhalinyaradu dee garaada isku qabtaan ma laha. Waa sax, oo dee waxay ahayd ama dowladda ama muxuu ahaay dadka bulshada ka shaqeeya arrimaheeda ama waalidka mas'uuliyadaas saaran oo dhalinyarada in la tawjiihiyo. Waxaan ugu muhiimsan dhallinyaradeena u baahan yihiin waa in lala shakaysto. Way yar tahay fursada ah dhalinyarada in lala hadlo, xataa fursadda waxaa yar inay wada hadlaan. Waad aragtay barnaamijta, waad daawataa oo arrimaha bulshada ama social media waxyaabaha ku dhex jira. Runtii waxaan aniga aan arkaa inay iyagu waddooyinka samaystaan, iyaga itijaaha ay say u fakarayaan samaystaan, ma loo sameeyo. Markay iyagu sheekaysanayaan, waxyaabaha ugu badan dhalinyarada ka sheekaystaan waxyaabaha iska hoose oo markaas un iyo xoogaa yaroo maada iyo xoogaa yaroo iska baraanki ah iyo xoogaa yaroo iska madadaalo ah, laakiin waxyaabaha dhumuca ah ee lubiga ah ama jawharka qadiyadaha nolosha ah kama hadlaan. Ama haddii xataa laga hadlo, waxa weeye daawashada ay mudnayd lama daawado. Waxaa laga yaabaa in looga xiisa badan yahay wax kaloo iska entertainmentis ahoo ka dhex dhaca bulshooyin gabdhaha iyo wiilasha, iyo laga yaabo maanta o dhan in aad loo hadalhayo oo views badan uu helayo. Laakiin haddii laga hadlo arrimo iyaga noloshooda taabanaya ama qiyamkooda taabanaya ama valueskooda taabanaya, way adag tahay. Marka annaga waxaan rabnaa dhalinyarada marka inaan la hadalno. Barnaamijkana, doctores, waxaan filayaa inaad ugu talagashay dhalinyarada wacyigooda in lagu jiheeyo oo dhalinyarada lagula hadlo. Dhalinyarada waa inay ogaadaan inay mas'uuliyad naftooda ka saaran tahay, bulshadooda ka saaran tahay, dalkooda ka saaran yahay. Ma cudurdaar ma helayaan marka la fiiriyo isbedelada taariikhda dhacday dhan oo ay dhalinyaro hogaaminayeen. Nabiga sal alay wasalam wuxuu leeyahay: "Nusirtu bishabaab", waxaa la igu gargaar dhalinyaro. Yani taariikhda asmaada waaweyn, magacyada waaweyn aan maqlayno, Cuthmaan bin Cafaan, Cumar bin Khataab, Cabdiraxmaan bin Cawf, yani asxaabtaasoo dhan dhalinyaray ahaayeen, 20 jiro, 30 jiro, yani dad noocaasay ahaayeen. Haddana waxay qaateen go'aamo. Adiga fiiri, inaad ka tagtid bulshadaada iyo muctaqadadkaada iyo diintaada oo aad aamintid nin cusub oo yimid, waxay ahayd go'aan adag bay ahayd. Yani wax adag bay ahayd. Qof weyn ma qaadan karo go'aankaas. Isbedelka markii dabcan Nabiga sal alay wasalam iyo asxaabta waa tusaale ugu fiican oo soo qaato. Marka u nimaadno dalkeena Soomaaliya, SYL marka laga hadlo, tusaale ugu badan soo qaato ah iyo isbedelo badan oo dhacay oo isku daya ahaa oo siyaabo kala duwan u dhacay, oo marka qaarkood xataa aan oran karo kuwa khayra iyo kuwa shar intaba la oran karo, dhalinyaraa qaadatay, gabdho dhalinyaraa qaatay. Marka haddii qofka dhalinyarada marka uu sugo is yidhaahdo adiga daryeelka u baahnayd maadan helin, adiga horumarkii aad u baahnayd maadan helin, marka waxaa aragtid iska samee, qofkay dhibaysa yaa wey? Waa isaga qofkay dhibayso. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradeennu inay fahmaan in yacni iyagu ay tahay inay hormuud noqdaan. Alxamdulilah, dhallinyaradeenna fursado badan oo aysan helin dadkii hore bay heleen. Jaamacadaha furan, yani social media iyo teknolojiyadda caalamka oo wax walba inoo soo heshay, oo qofki isagoo awooda inuu inta YouTube galo wax badan oo wanaaga uu daawado, maxaa ku kalifay inuu daawado waxyaaba malaa yacni ah oo saacadaha badan inta uu ka qaato ay uga dhammaato, marka ugu dambeyn in waqtigiisa inta uu dhammaaday uusan waxna ka helin? Qaarkood baa waxaa laga yaabaa xataa inay fursado shaqo ka abuurtaan oo intay teknolojiyadda bartaan, applications sameeyaan, Photoshop sidii loo sameeyo bartaan. Filimaanta la duubayo oo malaayacni maanta dhan ku dhammaanayo iyo gabar baa isjecel iyo wiil baa isjecel ku dhammaanaya, waxaa laga samayn karaa barnaamijyo mufiid ah oo bulshadeena anfici lahaa. Oo xataa qaarkood aniga dhalinyarada qaarkood bay ii yimaadeen, waxay ii sheegeen inay dhaqaale iyo lacag ka sameeyeen barnaamijyo ay duubeen oo inta ay Yacni wax wanaagsan ummadda u keeneen, ay businessya ka sameeyeen oo maanta ay yihiin dad isku filan iyaga iyo qoysaskoodaba.
Ustaad Raxmaan, maxay tahay afkaarta adiga khibradaada iyo tajribadaada asleena dhalinyarada waa siin karnaa anagoo hadda bil Ramadaan ku jirno, noloshooda wax ka bedeli karto, baahiyaha badan iyo qabaan xataa wax ka dharjin karto, haddii tahay baahiyada inaa taqdiir la siiyo, inay wax qabsadaan, inay wax noqdaan, afkaarta siin karta maxay tahay?
Horta bisha Ramadaan anoo ugu hambalyanaya dhammaan dhalinyarada iyo muslimiinta oo idil, Ramadaan mubaarak aan dhahayno. Bishan horta waa bil fursad isbeddel lagu samayn karo, fursa litaqyiir. Isbeddel baa qof kasta oo dhalinyaro ah ku samayn karaa. Isbeddelka waxaa la dhahaa qofku wuxuu ku samayn karaa 21 cisho. Marka 30 cisho waa waqti aada u fiican oo qofka uu haddii uu gaabis dareemayey uu wax badan ku sixi karo. Hadduu dhanka akhlaaqdiisa iyo diintiisa uu ka dareemayo uu isku sixi karo. Haddii uu dareemayo inuu ka gaabiyey, inuu aqoon kororsado ama uu xaaladiisa nololeed wax ka bedelo, waa fursad fiican uu isku bedeli karo. Faadumo, arrinta aad ka hadashay waa arrin aada muhiim u ah oo gaar ahaan la xiriirta dhalinyaradu inay rabaan in la qadariyo. Markaan wareysano dhalinyaro badan, gabdho iyo wiilalba, oo laga yaabo mararka qaarkood inaad ku aragto baraha bulshada wax ay sameynayaan inay ka raadinayaan keliya in lasoo eego oo aad la sheeg sheego oo adiga maxaa kuu kalifay, adigoo diintaada iyo akhlaaqdaada iyo dhaqankaagaba uu sheegayo maalan inaad xijaabatid oo xishmadda ilaalisid, is asturtid. Waxaa laga yaabaa gabadha inay ku tiraahdo, "Waxaan rabaa inaan at the end la dhaho, maasha Allah, waa qurux badan tahay." Halkaas marka bulshadeena marka waa inay muraajaca samayso, review samayso. Ubadkeenna waxay u baahan yihiin in la qadariyo. Marka uu yar yahay ilmaha, oo ilmaha yarka uu yar yahay, waa in guriga looga soo barbaariyo inuu ugu noolaado nolol uusan baqaynin, nolol sharaf uu dareemayo, nolol uu ku faanayo oo ilmahaasi uu ku yahay ilmo geesi ah. Waa in waalidku ilmihiisa u quuraa inuu yidhaahdo, "Waad qurux badan tahay, adaa ugu sharaf badan, cid kaa fiican male hooyo, cid kaa geesisan ma leh, waxaa tahay qofkii adduunkan bedeli lahaa." Qisan kusoo qaadanayna halkaas. Waxaa la yidhi Mucaawiya maalin maalmaha ka mida iyadoo hooyadiis ay ciyaarsiinayso isagoo ilmo yar ah. Dabcan Mucaawiya wuxuu ahaa saxaabi, kadibna waa tii uu waxa waye khaliifa uu noqday, dowla Umawiya aasaasay, adduunka dhan buu xukumay. Marka aabihiisa waxa weeye wuxuu yidhi, ninkan wuxuu noqon doonaa waxa waaye hogaamiyaha Quraysh. Markaase waxay tiri Hinda bin Cutba, hooyadiis ba waxay tiri, "Thakilathu ummu in lam yasud iddunya." Hooyadiis ha gablanto hadduusan adduunka hogaamin. Ilmahaas yarka marka lagu barbaariyo halhayskaas ah, yacni adduunkaad hogaaminaysaa, wuu qaadaya. Raxmatullahi caleyh Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax buug uu leeyahay laga qoray ayaan dhaweyd. Marka waxaa ku jirtay cibaaro cajiib ahayd oo ah in hooyadiis ay ku oran jirtay, "Hooyo, shiikh noqo si lagu yirahdo Sheekh Cabdiqaadir, sidii Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani oo kale." Marka Sheekh Cabdiqaadir, Ilaahay u naxariistee, raxmo waasica ha siiyo, waxay arrintaas ku abuurtay marka inuu noqdo nin sheikh oo caalim ah. Hooyadiisaa taqdiirisay. Waa sax, dhallinyaradana waxay u baahan yihiin in la taqdiiriyo, in la karaameeyo, in la sharfo, in la dhiirigeliyo. Dhalinyaro badan baa jirta wax badan ay samaysay, laakiin cid aan sheegaynin, cid aan xusaynin. Kuwo badan oo Qur-aanka xafisan baa jira aan cid sheegaynin, aan cid qadarinaynin, aan abaalmarin siinaynin. Waxyaabaha ugu muhiimsan wax waaye markii bulsho la yahay laba arrimood: in qofka wanaagsanna yacni la abaalmariyo oo la yidhaahdo, "Thanks, waa mahadsantahay." Xataa annaga culturekeenu waa ku yidhahay waa mahadsantahay. Iyo qofkii dembi gala in la ciqaabo oo la qabto, si marka loo kala ogaado qofka wanaagsan iyo qofka xun in la kala ogaado.
Ustaad Raxmaan, intaa barnaamijkan xiran waxaan jeclaysan lahaa inaan kula wadaago waxa ugu badan dhalinyarada dhibsadaan waxaa ka mid ah isbarbardhiga. Aad bay u dhibsadaan arrintaas, sidee u aragtaa?
Tarbiye ahaan iyo barbaarin ahaan sax ma aha. Ilaahay qof walba sibuu abuuray, qofna la mid ma aha qofka kale. Sida Ilaahay u kala bedelay basmada ama girgirada gacanta, fartaas, Ilaahay qof walba mid gaar uu ku abuuray. Indhaha isku indho ma ahan dadku, isku fikir ma ahan.
Marka ma wanaagsana waalidka iyo macallimiinta inay adeegsadaan hebel oo kale noqo, hebel baa kaa fiican. Arrimahaas waa waxyaabo qofka yacni ku noqda cuqdad ku noqda, oo xataa uu qofkaas uu naco meesha uu ku dayan lahaa. Adigu waxaas leedahay ku dayo, uu nacayaa, jalas buu ku noqonayaa, wuu ka masiirayaa, wuu ka fogaanayaa. Marka waxaa la rabaa in yacni wax sheegideenu inay u badato ammaanta, madxiga. Ilaah subxana wa tacaala markuu Fircoon, Nabi Muuse markuu Fircoon usoo diray, wuxuu ku yidhi: "Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa." Hadal macaan, hadal jilicsan ku dhaha. Horta ilmaha aan la hadlayno Fircoon ma aha, adiga Nabi Muuse ma tihid. Marka maadaama ilmahan iyo dhallinyarada aan rabno inay si fiican u barbaaraan oo usoo koraan, waa inaan marka yani xataa haddaan tusaale siinayno si kale oo aada ugu dhiirigelinaysid inaad tirahdaa fiican: ka waran aabe, ka waran hooyo, haddaad noqotid qof salaada u kaca, qof waqtigiisa ilaaliya. Haddaa waqtigaaga ilaalisid, waxaa dhacaysa inaad noqotid beri ka maalin qof wanaagsan oo hogaamiye ah, ama gabar fiican oo dhakhtarad baad noqonaysaa, ama waxaad noqonaysaa qof bulshada caawiya. Yani ereyadaas wanaagsan waxay ku abuuraan sideeda bini aadamka oo dhanba, xataa ilmaha keliya maaha, waxa la yidhaahdo yididiilo, raja ku abuuraan. Waxaana la ogaaday saamaynta waalidka ereyadiisu ay leeyihiin way ka xoog badan tahay erey kasta oo kale. Waalidkaagu waxa uu kugu dhaho waa waxa aad la noolaanaysid inta noloshaada ka dhiman. Arshiif bay gelayaan. Haddaad ilmaha uga sheekaysid sheeke khiyaali ah, sheekadaas khiyaali ku qaadanaya. Haddaad uga sheekaysid sheeke saxa, sheekada saxa u qaadanaya. Haddaad ka sheekaysid, ka siisid xog iyo information ku saabsan bulshadiisa, waxaasuu aaminaya. Nabiga sal ly slam sooma dhihin ilmo kasta wuxuu ku dhashaa fidrada, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi? Labadiisa waalid baa waxa ay ilmo kasta fidrada islaamka ku dhashaa, laakiin waalidkaasa waxay ka dhigaan ama masiixi ama yuhuudi ama majuusi ama muslim ama wixii oo kale oo kale oo kale. Marka waalidku iyo bulshada guud ahaanba dhallinyaradeenna sida ay rabaan inay noqdaan annaga gacanteena ku jirtaa. Marka halkan fariin waxaan ka dirayaa qof kastoo waalid ah inuu ku dadaalo inuu ilmihiisa yacni uu u dhibriyo oo uu waxa weye ereyo wanaagsan oo qurxoon uu siiyo, ka ilaaliyo cunfiga iyo adayga iyo qallafsanaanta. Ducaadiina culammadeenna markay dhalinyarada la hadlayaan waa inay ula hadlaan qaab dhiirigelin ah, qaab aan ahayn keliya zajri iyo wacdi iyo nahyi iyo waciid iyo aan ahayn, laakiin ay nolol iyo rajo u sameeyaan. Jannada inaan ka tusno dhan wanaagsan oo aan dhahno: war waxa ugu badan oo jannada lagu galo waa wax fudud oo wanaagsan oo macaan. Ya Ilahi subxana wa tacaala wuuna jecel yahay. Ilahay waa raxiim. Ilahay addoommadiisa waxa weeye: nabi cibaadii anii ana alghafuur raxiim. Sifadaas raxiimka waa sifo, wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ilahay sifaadkiisa mucadib ma aha, mu'alimna ma aha, huwa alcadaabu alaliim buu yidhi. Laakiin sifada raxiimka waa sifaadkiisa, alraxmaan araxiim. Saas darteed marka waxaan rabnaa qofka dhalinyarada rajo inuu abuuro nolosha, uu aaminsan yahay inuu janno gelayo, inuu nolol fiican ku noolaanayo, inuusan yacni ka shalaayay noloshan iyo maatinkeeda iyo wax kasta. Wacyiga dhalinyarada waxaan rabnaa inay noqdaan wacyi koraya oo ay ogaadaan inaan iyaga loo abuurin keliya inay iska madadaalaystaan, ee loo abuuray inay wacyi sameeyaan.
Ugu dambeyn, Gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, aad ba u mahadsantahay waqtiga qaaliga aanu siisay. Waxaan rajaynaynaa inaan wax badan afkaartaada ka faa'iidaysano. Intaana fiirsanayso waxaa leeyahay aad baa u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.